Kulan ay isku xoog wareysanayeen wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya iyo ardayda wax ka barata dalka Uganda ayaa ka dhacday magaalada Kampala. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Haajir.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweynta wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale hanuuninta dadweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo safar shaqo kusoo gaaray dalkan Uganda, islamarkaasna ay ku kala warqaadanayeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan iyo sidoo kale wasiirka ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Kulanka oo ahaa mid ballaaran ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay xubno ay ka mid ahayeen xogayaha safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda, Cali Qadar, guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalkan iyo sidoo kale arday u badnaa hogaanka ururada ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ku yaala dalka Uganda. Cali Maxamed Tuuryar ee gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo bilowgay kulanka ka hadlay ayaa uga mahadceliyay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Injineer Yariisow, siduu wakhtigiisa u siiyey kuurgelidda xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, aad baan caawa ugu faraxsanahay inuu halkan nagala soo qayb qaatay caawa, oo weliba asiga uu codsaday in uu arko ama uu la kulmo ardayda ku nool waddanka Uganda. Sababtana waxaa weeyaan in ay yihiin ayuu ogyahay, wax badan ayuu ka dareensan yahay, wax badan ardaynimada ayuu soo maray, wuuna fahansan yahay, wuxuuna ogyahay dadka berito ku hari doono in ay yihiin dadka ubaxa soo baxayo, wax ka baranayo waddanka. Injineerka aad baan ugu mahad celinaa sida sharafta leh oo maxay ahaydoodo oo u codsaday in uu dadka ubaxa dhallinyarada wax bartay weliba oo u arko oo ay fikrada iyo aaraada ay kala qaataan.
Xogayaha safaaradda Soomaalida ee dalkan Uganda, Cali Qadar, oo hadal kooban ka jeediyey kulankan lagu soo dhoweynayay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa ammaanay waxqabadka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Laakiin caawa waxaan leeyahay waa idinku faana haddana. Sidaa ogeed macal wasiir waa anigii tabanayay, laakiin caawa waa faana. Waxaan leeyahay dadaalkaagii iyo dhiirigelintaadii waxay dhashay maanta ardaydii Soomaaliyeed oo reer Uganda hal ah. Waxay dhashay ardaydii oo maanta intay jidadka istaagaan dadkaan ka hadlaynay oo tahriibka ahay intay soo qabtaan iyaga samafal waxay yihiin UNHCR t Soomaaliya u fadhiday Uganda. Iyagiyaa waxay yihiin kooda habeen 7 saac jirada inay u gurmadaan. Marka caawa waa idinku faanaa, intaan iyo in ka badan waa idinka rajaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo gabagabadii kulanka khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeeday ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda xilligan ee dalkii hooyo, isbeddelkii ka dhacay dalka horraantii sanadkan iyo sidoo kale waxyaabaha xukuumadda xilligan talada hayse u qabsoomay muddadii yareyd ee jirtay iyo caqabadaha jira. Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale hanuuninta dadweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horreyn khudbadiisa uga hadlay ujeedka socdaalkiisa dalka Uganda.
Halkan waxaan u nimid horta shaqo. Maantana waxaan la kulannay wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, teknolojiyadda iyo wacyigelinta bulshada. Berrina waxaan la kulansannahay acting wasiirka arrimaha gudaha, oo siduu Qadar u sheegay sababtaan u ballansanayna ay ahayd bal dhibka ardayda haysa iyo Soomaalidaba guud ahaan ee ku aadan dalku soo galka waddankan, bal inay noo u fududeeyaan Soomaalida si dalkan usoo galaan.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Injineer Yariisow, ayaa kula dardaarmay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda inay ilaaliyaan isku xirnaanta iyaga dhexdooda iyo sidoo kalena iscaawiyaan.
Waxaan idinkula dardaarmi lahaa, kow, qofku markuu isaga wax isku taro ayuu qof kale wax u tari karaa. Kow, horta idinka inaad noqotaan qof walbo inuu noqdo safiirkii dalka, inuu isaga waxbarashadiisa ku dadaalo. Midda kale oo iyadana muhiimka ah oo Soomaaliduna runtii qabka weyn iyo pride-ka xoogaa dhinacna waa ku fiican yahan, dhinacna wuxuu ku leeyahay cillado, oo ah qofka ardayga waxaa la rabaa haddii maadooyinka qaarkood ku adkaadaan inuu flexibility la yimaado, maadooyinkii kale u leexsan karo iyo siduu yeeli karo inuu yeelo. Kow, Labo, haddii adiga ardayga walaalka Soomaaliyeed aada uga wanaagsan tahay maadada, voluntary waqtigaaga hal saac, 2 saac xitaa inta u goyso oo aad la wadaagto, runtii wax weyn ay taraysaa. Saddex, waqtiyada imtixaanaadko kale inaad waqtiyo extra tuition inta dhexdiina isu samaysaan, runtii wax weyn bay taraysaa. London baan joogay aniga, waan arkay hadba bulshada ama community sida isugu xiran yihiin ayay waxbarashadooduna isugu xiran tahay. Adduunka meel kastoo tagto, muxuu ahaa, communityda isku xiran waa ka horumar badan yihiin kuwa kale.
Waxaa sheegid mudan in qaybihii dambe ee kulanka ardaydii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay su-aalo la xidhiidha howlaha shaqo ee dowladda iyo sidoo kale shaqala-aanta dhallinyarada ay weydiiyeen wasiirka, kuwaasi oo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya uu mid mid uga jawaabay. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Dacad, warbaahinta SBC, Kampala.